Waxaan in badan dhegaystay oo ku celceliyey madaxweynuhu maalintuu ka hadlaayey baarlamaanka hortiisa ee uu codka weydiisanayey. Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday dadka guryahoodu ku burburaan masiibooyinka iyo qaraxyada ee ammaankooda aynu ilaalin weynay, innaga ayaa u dhisayna, sababtoo annaga ammaanka ilaalin weynay, ayuu yidhi madaxweynuhu. Wasiirow, waxaan ku weydiinayaa, adigoo ixtiraamaysid madaxweynahaaga, maxaa kuu diiday odayga miskiinka ah ee huteel Maka iyo huteelka Wardheero u dhexeeya, ee odagaasu 30 qof buu korin jiray oo dad masaakiina ah, inaad guriga, maadaamaad huteelada cashuur ka soo qaadid, gurigaa inaad u dhisid odagaa miskiinka ah? Maxaa kuu diiday adoo madaxweynahaaga ixtiraamaya? Sacabka joojiya, sacabka waa mamnuuc. Waxaa la rabaa in si fiican oo dhab ah loo xisaabtamo. Annaga golahan waxaan u fadhinaa, wakiil u nahay dadka Soomaaliyeed. Waxaan u doodayaa nin ku dhashay gobolka Banaadir, anugu waxaan ku dhashay degmada Qarno. Waxaa la rabaa xildhibaanadu inay sidaa ugu kacaan ummadda Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa golayaashiina sharafta leh, odagaa miskiinka ah ee masiibadu ku dhacday ee aan ogahay inaanu kari karin inuu samaysto iyo intii kale oo guryahoodu burburenba, in loo istaago, odagaana laga dhigo ninka koowaad. Waa nin miskiina oo waayeela, 90 buu jiraa, 30 ciyaala buu hayay. Ilaahay baa inuu ku naxariisanaya. Aad baa u mahadsantihi.